Bismi illaahi raxmaani raxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha ku xiran CF Bulsho, meel kastaad ku sugan tihiin ba Allah idinku xafido, adinka iyo ubadkiina iyo maalkiinaba. Ilaahay xanuunka inta uu dul saaran yaha ka dulqaado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala muuqaaladeena faraj ha uga dhigo in badan oo ka mid a walaalaha oo la daala dhacaya xanuunada ruuxiga nooc kasta yihiinba. Muuqaalkani waxaan rabaa cashar cusub inaan idinkula wadaago. Casharkan waxaan rabaa aayaadka Ilaahay ee Qur'aanka iyo aayaadkiisa nimcooyinka qaar ka mida inaynu isku kaalmaysano, kadibna aan uga takhalusno mashaakisha xasadka iyo jinka iyo sixirka iyo xasad qaraaba ha noqdo, balaayadan isdaba maraysa, mashaakishan guriga ka jirto dhan baa ka takhalusayna. Waxaan uga takhalusaynaa waa furahan oo keliya oo biyo aad dhex dhigtay, kadib markaa aayadahan ku akhrisay bes, furahan oo keliya. Ilaahay idinkiis hal mar oo keliya samee, isbeddelka arag, isbeddelka la soo noqon, noloshaada soo xorayso. Cid ha u baahan, anaa kuu sheegaya, cid ha u baahan, cid wax kuu akhrisay iyo cid wax kugu akhrisay uma baahanaysa, falaafalow uma baahanaysa, saaxir uma baahanaysa, shaydaan kale uma baahan, bal qof Qur-aan kugu tufa uma baahnay, adaa isdaaweynaya. Laakiin marka hore waa inaad dadaashid, juhdi la timaada. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Bal fiirso, waaladiina jaahaduu, yacni dadaala oo nafta khasba oo waxaan isku xoojiya, qofkaasaa Ilaahay wuxuu yidhi lanahdiyannahum subulana, yacni jidkii wuu helayaa, daawadii wuu helayaa, caafimaadkii wuu helayaa, guushii wuu helayaa, wax walba waa helaya. Marka hore waa inaad go'aan qaadataa oo aad niyeysataa shayga inaad ku daawoobaysa. Iska tijaabi oo keliya maaha. Haddaa hawshaadu iyo sheekadaadu tahay iska tijaabi, anaa hadda kuu sheegay ku anfacay kuma anfacayo, yaqiin waa inaad goysaa shaygan maanta kama dambaysa inaad ku caafimaadaysa. Uga takhallus shixirka, uga takhallus xasadka, uga takhallus sharka shayaadiinta, balaayada guri, insha Allahu tacaala. Furahan wey. Awalan, marka ugu horeysa waa inaad biyo weel ku jira soo qabatid. Biyaha ahaadeen kuwo badan, kuwo yar, adaa istikhyaarka iska leh. Hadda biyo xoogaya halkaa noogu jira, soo weelkaa soo ma aragtaa? Biyahan maxaad ku samaynaysaa? Awalan, qofka bukaankaa la hadlaynaa, qofka bukaankaa u fiican maaha qof baa ii sameeye oo ii aqriya maaha. Adigaadan bukaankaa ee aaminsan in lagu sixray, intaa isquraan saartay bala kaa hadashay, aaminsan in dhibaato lagu geystay, xanuun ruuxiya, xasad, il kulul isku tuhmaya baan ka hadlaya, ma aan qof kale. Adiga naftaada ku daaweynaysa, laanna channelka saan yani u samayna way walaalaha ugu caawin. Weelkan biyaha ah baa labadaada qacmood oo wada jira dhex dhigaysa. Hadda u fiirsada, furihii weli maana isticmaalin, weelkaanaan biyaha dhex gelinaynaa. Adoo biyihii ku dhexayo, biyihii intaa ay kuugu jiraan baad Qur-aankan akhrinaysaa. Nasiib wanaaggu ma ahan Qur-aankan kuu sheegayo mid aad musxaf iyo kitaab usoo qaadanayso aad fiirinaysa, waa mid aad haddaba xafidsan tahay. Kow, qul huwalle ma waadan xafidsanay? Wallaahi waa xafidsanta. Qul acuudu birabbi lfalaq ma waadan xafidsanay? Waa xafidsantaa, waa huba. Qul acuudu birabbi, saddexda suuradood bes, saddexdaas suuradood oo khatarta dadku way yasayaan. Dadku waxay isleeyihin waa suurado gaagaaban oo iska ah. Wallaahi waa mucjiso. Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay wax lagu magangalo ka weynay ma jiraan. Xataa rasuulka Ilaah intaan la soo dejin waxyaalihii uu isticmaali jiray oo isku xirsixiri jiray wuu iska daayay, ayagoo cuskaday. Gelinka horena saddex, gelinka dambena saddex. Nabiga Ilaahay wuxuu saxaabi goor qudcura oo hameyn oo mugdi oo la socda wuxuu ugu dardaarmay saddex jeer subaxii akhri, saddex jeerna galabtii akhri saddexdan suuradood. Wuxuu rasuulka Ilaahay wax ku dhibi kara ma jiraan. Qur-aankii diintii baa saanay, laakiin meeshaanana duleesha wixii baan yani yaqiintii baa naga maqan, tawakulkii baa naga maqan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adoo biyihiisaa ugu dhex jiraan, qacmihiisaa ugu haya baa qulwalla ka bilaabaysaa. Waxaa qulwalla akhrinaysaa 50 jeer, 50 jeeraa ku celcelinaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qul huwa aad ku celcelinaysaa 50 jeer. Qul acuudu birabbi lfalaq baa 50 jeer ku celinaysaa. Qul acuudu birabbi nnaas baa 50 jeer ku celinaysaa. Laysku daray waa maxay?
150 jeer oo min 50 jeer markaad ku akhrisid, niyeysan tahay waxa aday rabtid, waxa isku tuhmaysid, sixirba ma ilba ma xasadba ma jinba ma taabasa shaydaanba ma bala kalaa, adoo niyeysanayaad akhrinaysaa. Biyana halka ku haya, indhahana isku haya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi lfalaq, min shari ma khalaqa, min shari gaasiqin idaa waqab, ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. 50 jeer aad ka tuurta. Inaad qulwalla gooni 50 akhrisid, tan kale 50, tan kale 50 waa heli kartaa. Inaad saddexdooda wada akhrisid, qulwalle saddexdooda oo 150 jeer saa ugu soo celcelisay, macnaha saddexdooda wada jira, markaa min 50 bay qaadanayaan, iyo inaa u kala gogoysadaas khiyaarka iskale. Intaa markaa akhrisoo dhamaysid, biyaha gacanta kala soo bax, isku masax wejigaada, inaa caafimaadoo kale ka soo qaad, niyeyso, ta'amul samee. Kadib fura soo fure nolosha. Maxaa fura? Maxaa horta maciisi fura waa maxay? Faraj baad maqashay, furaad maqashay, ducada meesha ku furo waad maqashay. Furo muxuu yahay? Furo meel xiran buu furaa, soo maa? Asagaan ka istinaasaynaa, ka dugsanaynaa, ka isticmaalayna, ka soo dhambalanayna. Ilaa tafaa'ulku waa fiican yahay, waa tafaa'ul. Fure waa maxay? Waa wax xiran, albaab xiran baa lagu furaa, meel waa lagu xiraa. Kan macnaha waxaan maadaama saa yahay oo si macnawi xisan oo la arkayo wax u furo, macnawiyan baan ka ta'anusaya. Oo waa maxay? Inuu Ilaahay jinkan iyo beladan xanuunka noocu doonaba ahaadaan dareemayo, Ilaahay iga furfuro, Ilaahay igaga furo. Jinka laftirkiisa waxbuu sixiraa, waxbuu xastaa, waxbuu ilayaa. Insi keliya moodanina, balaayo dhan baa adduunka jirta. Ilaahay shartada naga qabto zamanka, laakiin bataya marka aayaadka iyo sixirka laga fogaaday, wax kale aan la aaminay bay bateen. Laakiin haddii aayaadka Ilaahay loo soo noqdo oo la isticmaalo iyo aaladaha kale iyo waxyaalaha kale ee la tafaa'ulayo, khayr badan baa furan bilaha. Furahaas aad soo qaadaysaa, biyihii baad dhex dhigaysaa, saasaa biyuhu dhex dhigaysaa. Hadduu fiirso, wakaa biyuhu ku dhex jira. Biyaha qur-aan ku akhrisay qacmaha kula jirtay baa saa u dhex dhigtay. Biyahan maxaan ku samaynayaa marka? Yaa salaam, biyahan waxaad ku samaynaysaa, okaaday, 3 saacadood ha yaaleen. 3 saacadood kadib soo qaado, ku shub bahashan lagu buufiyo guriga derbiyadiisa, iridkiisa, meelaha kale, jikada, qolka jiifka, sariirta hoosteeda, waxoo dhan ku buufi. Farajki waa yimid, kaanama inaan caafimaadana ka soo qaad. Ta'amul wax la yidhahdaa jiro hadda lagu gaaro rajada, insha Allahu tacala rajada waa gaaraysaa. Intaas aad samaynaysaa bes. Haddaa hal mar samaysid, wax dareentid, alxamdulilah, ku cesho, ku cesho, istikhyaarkaadaas kale aduu arrinka ku dhex ku ag yaalla, adiga unbaa maaragtay jaaniska iyo fursadda ku agtaalla, ka faa'iidayso, ha dayicin. Ha nafta iyo saxadka iyo xasadka iyo sixir ku jira waa laga yaaba inuu xoogaa ka dalfiyo, ka mashquuliyo. Ku khasab, ku celceli, insha Allah nasri waa gaaraynaa. Aad baa u mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Usii sheergalaya walaalaha kale, like ha ka iloobina, subscribe haddaad cusub tahay dheh. Sirtaada halkan ugu timide, Ilaahay baa khayr kula jeclaaday. CF bulsho, bulshada ku xiran kusoo biir, ardadeedana ka mid noqo. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.